Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhduna waxay ku beegantahay 5-ta Abriil sanadka 2022. Idaacaddeenana saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan kusoo qaadan doono waxaa qeybka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA oo ka digtay shirqool lagu qaariji rabo ra-iisul wasaare Roble, madaxweyne Farmaajo. Haddaba digniintan hay-adda NISA ay soo saartay iyo sida loo qaarijinaya ra-iisul wasaaraha iyo meelaha cabsida ka jirta iyo weerarada dhici kara, warbixin ku saabsan ayaa qeybka ah. Koonfur Galbeed waxay ku dhawaaqday inay joojisay wada shaqayntii kala dhexeysay ra-iisul wasaare Roble arrimaha doorashooyinka. Waa maxay sababta ugu weyne maamulkaas go-aankan oo u gaaray? Warbixin ku saabsan ayaa qeybka. Maamulka Galmudug, gaar ahaan madaxweyne Qoorqoor, oo mowqif lama filaana ka qaatay ra-iisul wasaare Roble iyo dhammaystirka arrimaha doorashada. Mowqifka Galmudug iyo qoraalkii xalay Galmudug ay soo saartay oo ayna kaga hadlayso wada shaqeynta ra-iisul wasaare Roble arrimaha doorashooyinka iyo go-aankii ay ka qaateen arrintan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu eriyey xubno kamida guddiga doorashooyinka oo shaqada ka eriyey iyo xubno kamida guddiga doorashooyinka oo ina amarkii ugu amarka madambeysa uu siiyey ra-iisul wasaaraha. Xubnaha shaqada laga eriyey waxa ay kala yihiin iyo macluumaad ku saabsan ayaa qeybka. Beesha Habargidir oo shir degdega isugu baaqday beelaha Hawiye inay isugu yimaadaan kadib inqilaabka Farmaajo oo mar kale maleegayo 12-ka Abriil oo Farmaajo uu damacsan yahay afgembi kale in dalka uu ku qabsado. Warbixin ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa macluumaadyadii ugu waaweynaa ee la diiwaan geliyey. Waxaa kaloo aan ka marnayn xaalad cabsi ah oo ka jirta madaxtooyada Soomaaliya, dhaqdhaqaaqa magaalada caasimada ee ka jira iyo sidoo kale Farmaajo iyo Fahad oo qorsheynaya qorshahooda labaad ee xiga inay ku dhaqaaqaan. Haddaba maxaa dhici kara halka toddobaad ee nagu soo aadan oo la filayo in isbedelo waaweyn ay ka dhacaan gudaha Soomaaliya? Dhammaan warbixinadan ayaan ku faahfaahin doonaa 15-ka daqiiqo ee nagu soo aadan hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena, subscribe noo gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Qodobadani kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Hagaag, aan ku bilaabo. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa ka digtay shirqool la rabo in lagu qaarijiyo ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale sida ay sheegeen madaxweyne Farmaajo. Shirqoolkan uu saacadihii ugu dambeeyey banaanka usoo baxay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa digniin khayrul caadi ah ay soo saartay. Waxay ku shaacisay inuu jiro shirqool ay sheegeen in Al-Shabaab ay doonayaan inay ku dilaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Shirqoolkan oo si weyn caasimada loogu dareemay 24-kii saac ay ugu dambeysay. Qoraalka NISA ay ku daabacday bogga ay ku leedahay Twitterka ayaa lagu sheegay in shirqoolkan uu Al-Shabaab hormuudka ka yahay ay rabaan in lagu qariijiyo Maxamed Xuseen Roble. Waxaana la sheegay in shirqoolkan Al-Shabaab oo hormuud ugu yahay nin ay ku magacaabeen Maxamed Maahir, ninkaas oo raba in howlgalkan uu fuliyo. Waxaan madaxda qaranka siinaynaa warbixin ku saabsan khatar ay maleegayaan maafiyada Al-Shabaab oo ay rabaan inay ku beegsadaan ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaana ay sheegeen in Maxamed Maahir oo ah dhagarqabo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu wado fulinta qorshahan, dabagalna hay-adda NISA ay ku hayso oo ay baaritaan ay ku wado ninkan iyo macluumaadkiisa. Qoraalka hay-adda NISA laguma bixin wax faahfaahinaya macluumaad intaas dhaafsiisan oo ah in ninkan Maahir ah uu hogaaminayo howlgalka la rabo in lagu dilo ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale hay-adda sooma soo bandhigin cadeymo muujinaya macluumaadkan ay hadda warbaahintu ay siiyeen ee ah shirqoolka la rabo in ra-iisul wasaare Roble lagu qaarijiyo iyo arrintan sida loo fududeeyey. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli siyaasadda Soomaaliya iyo weliba arrimaha doorashada ay marayaan heerkii ugu cusleed oo khilaaf culus oo hareereeyey madaxda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhowr maalmood ka hor waxa uu sheegay inay soo gaarayaan hanjabaado dil ah oo la xiriira kiiskii xildhibaanad Aamina iyo weliba kiiska Ikraan Tahliil, asna uu wajahaya khatar ku saabsan amnigiisa. Warka NISA ayaa abuuraya tuhun ku saabsan qorshaha dhabta ah ee laga leeyahay haddii digniintan hordhaca ah hay-addu soo saartay ee lala beegsado ra-iisul wasaaraha laguna qaarijiyo. Ra-iisul wasaaraha ayaan weli wax jawaaba ka bixin digniintan. Waxaan sidoo kale xogtan ay noqonaysaa mid lama filaan oo tuhun iyo cabsi xoog leh abuuri karta. Dadka siyaasadda oo durasa ayaa sheegaya in fariimahan ay yihiin kuwo lagu soo xalaaleysanayo dhiig badan oo toddobaadyada soo socda la rabo in la daadiyo. Toddobaad ka hor ayaan idinla wadaagna warbixin ku saabsan in madaxweyne Farmaajo uu rabo 12-ka Abriil inuu u jihaysto dagaalka Al-Shabaab.
Si taasi u dhacdo, waa in la abuuraa xaalado amni xumo ah iyo qaraxyaha caasimadda ah. In loo jihaysto dagaalka Al-Shabaab ayaana ka dhigan in la laalayo dhammaanba doorashooyinka oo meel la iska dhigayo, taas oo ah muddo kororsi kale oo dadban oo weli Farmaajo ku taamayo. Laakiin dadka siyaasadda oo doorasa ayaa ka digaya in la beegsado ra-iisul wasaaraha. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo siyaasiyiin kale ayaa sheegaya in tani ay tahay wax la rabo in lagu xalaaleysto nafsada ra-iisul wasaaraha oo halis hadda la rabo in la bartilmaameysado. Xaalad cabsi ayaa ka jirta xindaabka madaxtooyada, iyadoo oo xitaa dadka qaarkood guryaha lagala soo baxayo. Xaaladda amni xumada ee ka jirta caasimadda ayaa u muuqanaysa mid sii kordhaysa, iyadoo tuhunka la qabanay tahay inuu jiro arrimo shirqoolo siyaasadeed oo loo beegsan karo xubnaha qaarkood ee siyaasad ahaan ku kala aragti duwan. Saaxiib yaal, wixii macluumaad ee arrintani kasoo kordha waan eegeynaa. Dhinaca kale ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ina ku dhawaaqay inay joojiyeen wada shaqeynta ay la lahayeen ra-iisul wasaare Roble arrimaha doorashooyinka. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay joojiyeen wada shaqeyntii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya arrimaha doorashooyinka. Go-aanka kasoo baxay Koonfur Galbeed ayaa yimid saacado un kadib markii Roble uu sheegay in xubinnimada uu ka qaaday laba xubnood oo kamid a guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwaas lagu eedeey in fawdo ay ka dhex wadaan guddiga doorashooyinka. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu cadeynayaa go-aanka kasoo baxay ra-iisul wasaaraha inuu yahay mid sharci darro ah oo baalmarsan go-aanadii iyo heshiisyadii ay madasha golaha wadatashiga qaran ay gaareen, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Koonfur Galbeed. Qoraalka ayaa intaas waxaa lagu daray: dowlad goboleedka Koonfur Galbeed marna ma aqbali doonaan damaca iyo shakiga ah in ra-iisul wasaaruhu oo muddooyinkii ugu dambeeyey xadgudubyo joogto ah kula dhaqaaqayay madaxda hogaanada doorashooyinka. Koonfur Galbeed ayaa shaacisay in si dhow ay ula socotay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in si sharci darro ah iyo dano siyaasadeedba ay ku jiraan u isticmaalayay doorashooyinka, iyo in sidoo kale u horistaagay kuraasta qaarkood oo habraac sax ay kusoo baxeen oo dadka kuraastaasi kusoo baxeen kuwo sax ah oo aan la joojin karin. Sidoo kale waxay sheegeen faragelin qaawan ay dareemayaan oo ra-iisul wasaaruhu ku hayo doorashada. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxay shacabka Soomaaliyeed ee beesha caalamkaba la wadaagaysaa in laga bilaabay xilligan warqadan ay soo baxday ay joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo arrimahan la taaban karo oo arrimahan la aqbali karin hadda ka shaqeynaya, oona lumiyey kalsoonidii hogaamintii doorashada oo noqday mid banaanka ku dhacay dhexdhexaadnimadiisa. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay qaadaysa tallaabo kasta oo lagu ilaalinayo sharciga nidaamka federaalka Soomaaliyeed oo heshiiskii ku yihiin dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxaana cod dheer ku sheegaynaa in carqalad kasta oo doorashada ku timaada oo mas-uul uu ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ayaa lagu yiri qoraalka Koonfur Galbeed xalay ay sii daysay. Haddaba qoraalka Koonfur Galbeed xalay ay sii daysay ka sokow, waxaa jira isla qoraal kale isla kasoo baxay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa mowqif aan la filin asna ka qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kana hadlay qorshaha la xiriira dhamaystirka doorashooyinka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qaatay go-aan aan la filayn oo uu ku muujiyey dhexdhexaadnimo ku saabsan khilaafka ka taagan dhamaystirka doorashada iyo tallaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaare Roble. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug ayaa lagu sheegay in Galmudug waxay aad kaga walaacsan tahay xaaladda khilaafka ee kasii daraya ay ku yimid hanaanka doorashada oo maraya meel gabagaba ah. Galmudug waxa ay ka xuntahay doorashooyinka heer gabagaba maraya oo ay fowdo un hadday haraysay dhaarinta xildhibaanada labada aqal oo la abuurayo jabi xasilooni darro ah oo siyaasadeed oo dhaawici kara dhamaystirka doorashooyinka, ayuu yidhi Axmed Qoorqoor. Qoraalka Galmudug ayaa lagu sheegay inay garowsantahay in doorashada dalka ay tahay mid soo daahday, laakiin markii dambe ku timid wadatashi iyo isku tanaasul iyo wadar ogol dhinacyada ah. Go-aan kastana in hal dhinac uusan qaadan karin ee go-aanadayin kuwo si wadajir ay u gaarayin madaxda golaha wadatashiga qaran. Dowlad goboleedka Galmudug wuxuu adkeynayaa baahida loo qabo ilaalinta hanaankii lagu heshiiyey, taasoo xaqiijinaysa in khilaaf kasta lagu xaliyo wadajir madasha wadatashiga qaran oo shir ay ka yeeshaan, oo aysan jirin hal cid ama hal qof oo go-aan ka gaari kara, ayaa lagu yiri qoraalka madaxtooyada. Qoorqoor oo la filayay inuu taageero dhanka Farmaajo ayaa ka gaabsaday in sida Koonfur Galbeed oo kale uu qaato go-aan ah lama shaqeynin ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kalese wuxuu muujiyey xaalad xasilooni darre ah in la abuurayo asagoo cidna usan soo hadal qaadan. Laakiin mowqifka Qoorqoor ayaa u muuqda mid dhexdhexaad ah oo iska fogeeyay qorshaha Villa Soomaaliya ee ah sida ay rabtay Koonfur Galbeed oo kale, oo ay yidhaahdaan waxaan joojinay la shaqayntii ra-iisul wasaaraha. Laakiin Axmed Qoorqoor qoraalkiisa markaa si guud loo ego waxa uu ahaa qoraal si xeeladaysan loo qoray oo ra-iisul wasaaruhuna aan lala jirin, madaxda Villa Soomaaliyana aan la taageerin. Villa Soomaaliya ayaa la ogaaday in cadaadis xoogle ay saartay maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle oo ah inay soo saaraan qoraal isku mid ah oo wadajir ah oo lagu shaacinayo inay xiriirka u jireen ra-iisul wasaaraha oo ay joojiyeen wada shaqaynta. Laakiin Koonfur Galbeed keliya ayaa ilaa hadda soo saartay qoraalkaasi. Galmudug qoraalka ay soo saartay meelna laguma xusin wada shaqaynta ra-iisul wasaaraha. Laakiin Axmed Qoorqoor qoraalkiisa ayaa u muuqda mid siyaasadaysan oo ra-iisul wasaaruhuna uusan la jirin, Farmaajona uusan la jirin, oo uu qaatay door dhexdhexaada, halka madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaabana uu qaatay inuu ka aamuso, uusan soo saarin wax qoraal ah oo dhag jaraq uusan u sinin fariimaha Villa Soomaaliya ee ahaa in qoraallo la rabay maamul goboleedyadu ay soo saareen oo lagu fashilinayo ra-iisul wasaare Roble. Haddaba qoraaladan maxaa keenay? Ra-iisul wasaare Roble ayaa shaqada ka eriyey xubno kamid a guddiga doorashooyinka heer federaal, asagoo sidoo kalena digniin kama dambaysa siiyey isla xubno kale guddiga doorashooyinka heer federaal oo maalmihii dambe Fahad isticmaalayay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xubinnimadii ka qaaday laba xubnood oo kamid a guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwaasoo lagu eedeeyey fowdo inay sameynayeen, waxaana lasoo saaray amar ku saabsan inaan la aqbali doonin fowdo dambe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu bogaadinayaa dadaal kasta oo guddiga doorashooyinka FID iyo guddoonadooda iyo xogayaha guud ee labada aqal ee baarlamaanka dalka ee ku saabsan hirgelinta jawiga dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Wuxuu sidoo kale ra-iisul wasaaraha u hambaliyey xubnaha baarlamaanka ilaa hadda shahaadada qaatay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku boorinayaa xubnaha dhiman sida ugu dhaqsiyaha badan inay u qaataan shahaadada xildhibaannimo ayna u diyaargaroobaan dhaarinta xildhibaannimada oo bilaabanaysa gudashada waajibaadka dastuuriga. Dhinaca kale, waxa uu ra-iisul wasaaruhu ka warhayaa ficilo guracan oo maalmihii dambe la waday, kuwaasoo la doonayay in lagu carqaladeeyay hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo guddiga doorashooyinka heer federaalna ay muujiyeen in ay si toos ah ay howshan u gudagalaan. Laakiin damaca xafiisyada qaarkood ay ku doonayaan in howshan lagu hor istaago ayaa aada u xoogeysto, ayuu yidhi. Haddaba ra-iisul wasaaraha uu gudanaya waajibaadka ka saara dhamaystirka doorashooyinka dalka, markii uu arkay falalka iskudayada lagu carqaladeynaya hirgelinta doorashooyinka dalka, waxa uu soo saaray go-aano. Markuu arkay warqad sumadoodu ay tahay 004 oo kasoo baxday guddiga doorashooyinka ee FID kuna saabsan in xubno kamid ah guddigu ay ku kaceen falal ka baxsan anshaxa shaqada laguna hor istaagay habsami socodka doorashada, ra-iisul wasaaruhu waxa uu go-aansaday. Waxa uu xubinimada guddigu ka qaaday Maxamed Xasan Maxamed Ciro oo lagu bedelay Irshaad Maxamuud Sheekh Daahir. 2, Cabdiraxmaan Cabdilcasiis Aadam xogiyihii oo isna xilkii xubinimada laga qaaday, waxaana lagu bedelay Xasan Cali Yuusuf. Waxaa sidoo kale digniin kama dambaysa loo diray ilaa iyo shan xubnood oo guddiga doorashooyinka, waxayna kala yihiin Yuusuf Cabdiqaadir, waa Yuusuf Cabdi Kheyre Cabdinuur, sidoo kale Cabdinaasir Maxamed Guuleed, ayaa Cabdijabaar Cabdulaahi Faatax, Axmed Aadan Abgaal iyo Sacdiye Xasan Xuseen. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu u digayaa xubnahan ka tirsan inaysan waa inay shaqadooda gutaan oo lasii digniinta ugu dambeysay. Ra-isul wasaaraha sidoo kale wuxuu u digay xubno kamid a ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, shaqaalaha rayidka, xukuumadda inay ka waantoobaan falalka isugu jira cabsigelinta, musuq maasuqa iyo inaysan dhexdhexaadkayn heerarka kala duwan ee la xiriira maamulka doorashooyinka, uuna qaadi doono tallaabo waafaqsan sharciga haddii arrintan ay sii socto. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya in baaris deg deg ah oo ku sameeyo iskudaygii galab shalay galab ee 4ta bisha afraad 2022 ay sameeyeen xubno kamid a guddiga doorashooyinka, kuwaasoo loogu digaya carqaladeynta habsami socodka doorashada, bixinta shahaadada. Waxaana uu taliyaha la faray inuu qaato mas-uuliyadda ka saaran amniga, qalabka iyo weliba doorashada. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa guddiga FID ee doorashooyinka inay dardargeliyaan shaqadooda oo ay qayb ka qaataan dhaarinta xildhibaanada iyo weliba sidoo kale bixinta shahaadooyinka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxauu shacabka Soomaaliyeed Wadaagaya inay jiraan isbahaysi gudaha ah iyo dibadda ah oo la doonaya in lagu hor istaago dhammaystirka howlaha doorashooyinka si dalka loogu abuuro deganaansho la-aan, amni xumo iyo mid siyaasadeed. Sidaas awgeedna waxa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan, inay u diyaargaroobaan sidii looga hor istaagi lahaa duulaankan ka dhanka ah dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Wuxuuna xaqiijiyey inuu socdo in duulaan la rabo in lagu qaado asaga oo doorashada heerka gabagabada mareysa in la celiyo. Waa hagaag, qoraalkii ra-iisul wasaaraha ayuu ahaa. Ugu dambeynna beesha Habargidir ayaa shir deg dega isugu yeertay beelaha Hawiye si go-aan midaysan loogu qaato arrinta Farmaajo. Shirweynaha wadatashiga oo maalmahan dambe magaalada Muqdisho ay ku lahaayeen qeybo kala duwan oo beesha Habargidir ah ee hogaankeeda waxa ay soo saareen warmurteed ku saabsan xaaladda dalka. Golaha hogaaminta Habargidir ayaa ku baaqday in shir deg dega isugu yimaadeen beelaha Hawiye, kaasoo loogu tashanaya xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale warmurteedka golaha oo lagu taageeray xukuumadda ra-iisul wasaare Roble habsami socodka doorashooyinka Soomaaliya iyadoo meel gabagabaa marayo, laguna soo wadajeesto cid walba oo carqaladeynaysa shaqada xukuumadda. Golaha hogaaminta Habargidir wuxuu u digayaa madaxda mudaxileedkiidu dhammaaday ee Farmaajo uu rabaa inuu ku tunto sharciga dastuurka dalka iyo weliba inuu sorsaag ku sameeyo doorashooyinka. Golahu wuxuu cadeynayaa in arrintan dadku aysan aqbali karin, mas-uuliyaddeedna uu qaadan karo Farmaajo uu rabo inuu dhaqaaqo awood militari. Golahu sidoo kale ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyuu ugu digayaa inay ku milmaan siyaasadda islamarkaana ay u adeegaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo. Waxay ka digaysaa beesha Habargidir in Farmaajo u dhaqaaqo awood militari. Waxay kaloo ay beesha caalamka u sheegeen in aan la aqbali karin in indhaha ay ka fiirsadaan ee cunuqabateen ay kusoo rogaan dadka ay ka dhaqaaqi laadahay doorashada. Saaxiibada caalamka ee taageera Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay qaadaan tallaabooyin lama filaan ah oo ku saabsan dadka iyo doorashada ka dhaqaaqi laadahay. Ugu dambeyn waxa uu golaha beesha Habargidir sheegtay inaysan aqbali karin kala qaybinta iyo weliba ku-tagrifalka awoodeed ee Farmaajo uu rabo. Wuxuuna sidoo kale ay beesha Habargidir ay sheegtay inay qaadi doonaan tallaabooyin laga maarmaan ah haddii Farmaajo u dhaqaaqo mar kale isku day kale oo militari. Waxayna beesha Habargidir sheegtay inuu socdo inqilaab Farmaajo ay rabto, laakiin ay ugu baaqday inay ka hortegi doonaan. Beesha Habargidir ayaana ugu baaqday shir deg deg ah oo isugu yimaadaan beelaha Hawiye si go-aan mideysan ay kaga gaaraan. Subax wanaagsan, warbixinadeena subaxnimo ayaan halkaan kusoo koobayna. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadani wixii soo korraa saaxiibeel idaacadeena kale ayaan kugu faahfaahin doonaa ee galabnimo. Subax wanaagsan, nabadgelyo.